Waxaan aniga farayaa horta Erganay Jeelle iyo Kaltuuma wixii nool, wixii Kaltuuma dhasho 2010 iyo 2001dii iyo lamadii, aniga ka horna wixii dhasha malihi, wixii ka dambeeya 2001dii, 2002dii ilaa 2003dii intuu dhexaysa wixii dhashay aan wax ku leeyahay. Hadday nool yihiin ay meel uga warqabaan amba hooyadood dhimatay ay iyagu haayaan, inay anigii lasoo xiriiraan waa u baahanahay. Caruurtaas anigay nikaaxayga ku dhasheen, hooyadoodna ma haayo, ciddi kalena ma haayo, inaan waa u baahanahay inaan is aragnaan rabaa.
Waa qofkii ugu abtirsiimada dheeraa ama qof uu guursaday oo xaaskiisa ah intaas ilaa qabiilkeeda geyn karo. Aab wallahi waa iga yaabiyey. Waa reer magaal, waana reer miyi, ilaa qabiilkeedu geeyey ka waran. Sidaa daraaddeed welina waxaa ka maqan gabadha uu guursaday uu dhaqaaleyn jiray markay kala tageen, xitaa caruurna u haysay. Muuqaalka loo sheergareeyo, meel badan loo gaarsiiyo.
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xidhiira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu Cabdilcasiis Riili. Miiska waxaa noo saarana waa productiga Abod ee wakiilka Alixsaan Nutrition Center Muqdisho. Adiga caruurtaadaba caafimaadkiina ka fikira. Soo dhawow aabe, marka hore magacaagoo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay, anoo dadka ka codsanaya inay follow iyo subscribe na soo dhahan. Soo dhawow aabe.
Cumar Macalin Xuseen Sheekh Cali aa dadku u yaqaan, laakiin aabahay waxa ugu baxshay Maxamed Macalin Xuseen Sheekh Cali, laakiin layma yaqaano. Cumar Macalin Xuseen Sheekh Cali, Cumar Digaxa la yaqaanaa.
Cumar Digax.
Ha.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Aaba Cumar, intee naga soo booqatay?
Waxaan idinka soo booqday hadda, waxaan ka soo kacay meesha la yidhaaho Tawfiiq Jiiro Garoob.
Waayahay, yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Waxaan baadigoobayay islaan oon isfurnay, uurna ii dhashay, waxay dhashanaana arag, waxna ii dhashay, inay wiil ii dhashay, inay gabar ii dhashay aanan kala sixi karin, oo la yidhaha Kaltuumo Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Ganay Jiila dhalay oo Hershalaamoodeeda.
Haye.
Waqafaan ka qora anugu haddaan faraayay, waxay tiri xaal buu yidhaahaan idhi ciddaada xoogaa waxbaan ka dareemay. Kaltuumo Axmed Maxamuud Axmed Warsame Gaabane Cabdi Maxamuud Suufi, Suufi Cali, Cali Muuse Dhigbil Calooli Isaaqaa la yidhaahay tiri.
Abtirsiimo waxaa ka haysaa dhammaystiran.
Buugnoodkaygaan ku qora aniga, ma ogtaha, xoogaa yar waa ka heer magaalsanaa, iyaduna waa fududeeday. Iyadoo hadda heeraan ahay inay heshay ninkii ma sixi karo, anigu waa isu sheegay laakiin.
Yacni ilaa Suufiya geysay, waana Abgaal oo Daa'uudeed ayada.
Dadki Daawudayna waa yiri waa sida.
Sax.
Marka colaadaa isaga tegi weynay, waa ii imaa jirtay. Markaan furay 3 bilood markay igu maqnaaday ii timiday, waxay tiri uurka anaan kuu le anaa iskala iri, Isaaqa Yuusuf kugu caayi maana iri, uurka anaa iska leh. Abtigeeyo Buulaxuubay joogaan la joogahay tiri. Nin ma soco kariya ii imaahayaan idhi. Waa ii imaa jirta, waxbaan ku saacidi jiray. Markii dambo anoo baadiye jira oo xaas kaloo ii jira baadiye la joogay ay umushay, taleefon laylaynaho marka lagala aan kala xiriiri jiro cidulaheed aan imiday.
Markaasna waa kala tagteen.
Waa kala tagnay.
Haye.
Taleefonkii haddaan imiday waxaa la yidhi islaantaad waa dhashay, 20 cisho ka badanay dhalan tahay, anaa bil iyo xoogaa maqnay.
Haye.
Hadday taleefonkiiga soo wacdaan idhi balkaanaa gadaahe ha ii timaado. Taleefonkii iga soo wacda waxaan idhi saas ahaa, ma Buulaxuubayaad ku dhashay, maxaad dhashay hadda ma dhihin, laakiin naagaa idhi gabarii dhashay. Anugu gabarii wiil isugu kaymiday aan moogtahay. Ii imaadaan idhi cunuga saad kusoo daberi karto kusoo daberi, anigu ma kuu imaan karo, laakiin waxbaan kugu saacidaa. Haddaad soo baxeena soo wac. Way soo wacda, waa kuu soo kacay tiri, waa joogay. Fagaxdii anoo joogaaba dagaal ka dhacay, xaasil waa timida lacaga marka meehantaydaa jeebkey ku miineeyo. Hadday timida gabaraa la socotay, isla markii aan baryeeyey ma fadhiisin, waa la gadooma idoo leleeya Cumar lacagtii iska dhig, oon is indhaha adkayhayo aan caasi saaray, dhexdiisaan ku siiyey. Markaasaan waxaan la laalay gabadha magaceed Tii ay ii dhashaan u haystaa. Kaltuuma i tiri, Kaltuuma waxay tiri Istar Cumar Dagaxaan iska qorta. Dib isuma sii arag marka. Anigu waxaan u noqday baadiyo, islaanti kalayga umul raacatay marka. 12 sanaan ku maqnay baadiyo. Waa soo noqda, taleefonaa la helay. Taleefon markii la helay, ceelasha biyaan ka raadiyey, naag Abgaalaan helay. Ciddaas mataqaan Herganay Jeelaan idhi, haa, Buulacadaaday fadhaan, nambarkaan ii qaadaan idhi. Nambarkii ii qaaday, nambarkii markii ii qaaday, nimaa ila soo hadlay. Taleefonaa laiga soo wacay. Ninkii markii taleefonka uga soo wacay, wuxuu ugu yiri: "Ninka Harta Abgaalo gabarta dhimata dhalay Warsangeli ma adiga?" May, anigu Warsangeli miyaan, laakiin Abubakar Gaabanaan ahay. Abo awda Kaltuumo, Kaltuumo ma joogto, way iska dhaafa. Nambarkii haddana isoo naqa diiday, waa waca markaas. Wuxuu yiri: "Anugu nambarka ma lahayn," uu yiri, "ee cidaa iga qaadato," buu yiri. Waa iska joogay. Kaltuumadii naftigeedii ay soo wacday marka. Way baryaysa, hadday baryaysa, waxay tiri: "Waxaa dhasha aaweenaan?" Idhi: "Waa joogaan." Maxaa waaye? Maxuu yahay? Igaar maxaa la yidhaha? Maxamed. Yaa gabar iima sheeginoo gabarta ila socotaa Estar aheyd.
Yacni Ester, waxaan ku dhahay magaca gabadha la socota Ester lahaa mahan, aniga wiilaa dhalay, wiilkaygana Maxamed Waayahay.
Wiilaan dhalay ileedahay gabacdi. Meeshaasaa sugu kayna dambaysa.
Waxaan rabaa taariikhda aad isguursateen.
Taariikhda waa kuu helaa.
Haye.
2011-dii sariir Maraykanka markii la ridi jiray. Markaasay horta uurka ii leedahay 2012-dii meelahaas, xilligaas ay wuxuu dhasheen. Hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba, waxaan rabaa marka Kaltuumana anigu meel kuma hayo, waxay dhashana meel kuma hayo. Waxyaalahay ii sheegtay wax rumaya, wax beena kale meel. Cunugan garas baalii kusoo dhalay waa itiri, oo nin kaloo Daauud soo dhalay. Hooyaday nin Daarood ahaa qaba oo maree oo ah Majeertayn, afar gabdhood iyadoo ulahay inya khilaafta. Hooyaday soo guurisay, aabbay guurisay, aniga igaar mantaanahay noo dhashay. Igaarkiina waa dhinto, aniga fure waxay ku naqatay aduugi Majeertaynay ku naqatay, laba gabdhooday u dhasha, Kenyayna jirta ay tiri. Kadibna hooyadeed waa dhimataan maqla afnaaska.
Waxaan rabaa dadka say xog badan u helaan. Adiga markaa guursanaysay ayada daday gabdhahay la joogtaa tiri, adiga maxaa qabanaysa, maxaa ka shaqaynaysa?
Anigu Suuqa balka maqaayadda Dabeere gaankeeda ah bal risaa iyo loon ku iibsaay oon jooga, rabtaasaan isku aragnay.
Balaa gadaysa.
Guri maa iga ijaaraanan tegi jirnay, shalaamooda u naqa jirta, waana ii imaa jirta, shalaamoodan aadaa i dhihi jirta.
Haye.
Ha.
Ayada waxaa ii sheegtay inay ahayd Daawud, adiga qabiilka yaa?
Aniga Harta Abgaalaan ahay, waxaan ka ahay Gaabane Maxamed Abubakar Gaabanaan ahay, Xasan Yaaquubaan ahay, Diin Maale Xasanaan ka ah.
Waa gartay. Haddii gabadhaasi ay nooshaa maanta ay ku daawanayso, maxaa u sheegi lahayd oo fariin hawadu marsiin lahayd, maadaama ay caruur ku hayso sida aad sheegtay?
Waxaan aniga farayaa horta Erganay Jeelle iyo Kaltuuma wixii nool, wixii Kaltuuma dhasho 2010 iyo 2001-dii iyo lamadii, aniga ka horna wixii dhasha malihi, wixii ka dambeeya 2001-dii, 2002-dii ilaa 2003-dii intuu dhexaysa wixii dhashay aan wax ku leeyahay. Hadday nool yihiin ay meel uga warqabaan, amba hooyadood dhimatay ay iyagu haayaan, inay anigii lasoo xiriiraan waa u baahanahay. Caruurtaas anigay nikaaxayga ku dhasheen, hooyadoodna ma haayo, ciddi kalena ma haayo, inaan waa u baahanahay inaan is aragnaan rabaa.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo taqaan waxaan ka codsanaynaa inay kugu soo xiraan. Waxaa la isweydiinaya, maadaama gabadha aada guursatay, yaa ka taqiina familkeeda? Aaway aabaheed, aaway adeerkeed, aaway walaalkeed? Qofaa taqiino qoyskaa ma jira xilligaa guursanaysa?
Maya, laakiin dad badan oo Daa-uuda ama Abgaala oo badan oon ka baaray oo aabaheed weliba naynaasow leeyahay, waxaa la yidhaha Axmed Ganay Jeelle aa la yidhaha, cam waayo. Axmed Ganay Jeelle aa la yidhaha.
Intaas xog ka badan ma hayn?
Maya.
Ma raadisay oo ma baadi goobta marka?
Waa raadiyey oo taleefonaan ka raadshay reer Buulacadaad, niman Asaaq Daa-uud niman ah aa laygu xiray, waa ii hagaajiyeedeen warkii. Kaltuumo aan guurshay, dad inay ii dhashaan uu malayhaa, bal Kaltuumo ka warrama. Waxay dhashay male, daday dhashay, dad ma dhalin gabartaas, waxaasaa layla galay.
Ayadiina nolol iyo geeriba waa kula ah. Maraa anoo baabuur saaran oo baabuur maqrib tahay oo baabuurkana xoogaa isbaara nagu haysato, anoo socday meeshaan Maka Almukarama, baabuurka aan ka degnay, ay igu salaanta iyadii naftigeeda, maqribnay tahay. Ayadaa ay aragta, way salaanta, waa barya, bal warra ma iri, seetaa boostaye, ma nooshahaye, waxaad haysay ma nool yihiin? Haa. Baabuurka inuu dhaqdhaqaaqa markaan arkaan idhi hay, 100,000 oo shilin Soomaaliya ayuu taagaa, idhi qabso. Baabuurkina hore u dhaqaaqa, dabadaana ka qabsada. Halkaa maraa is aragnay.
Xilligaas waa xilliyadee?
Waxaa waaye xilligii Shariif oo macaawinooyinka la baxaya.
Okay, waa fahmay. Waa xilli u dhow xilligii ay maaragtay.
Haa, oo waxay tiri meelahanan kaamku leeyahay tiri. Haa.
Waayahay, waxaa loo baahan yahay haddii ay ku aqoonsato inay kula soo xiriirto amba xogtaada ay gaarto, telephone number ma noo sheegi kartaa shadaan kuu qorno dadka kaa soo wacaan?
Haa, waa kuu sheegi karaa. Kaltuuma waxaan rabaa iyada ay garaysa.
Haya.
Hadday noosha, hadday wax ii dhashay, hayla soo xiriirto. Furahaygu waa 8722980.
Mar kale igu celi furaha.
8 72 29 80.
Haye. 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 Lambarkaas mararka qaar waxaa kusoo wici karo dad been kuu sheegayo, ku jahwareerinayo, lacag kaa rabo. Annaga maadaama aad tahay aabba Soomaaliyeed.
Waa sax waa. Kanaan ka fiirsano in waxaas ad ka dardaaranto, waa la socdaa.
Ha, marka waxaan rajaynaynaa in haddii maanta caruurtaasi ay nooshahay, ayagaaba inta wax daawadaan kusoo wici karaan.
Ha, iyagaa wax soo wici kara.
Ha, qof weyn.
25 sano, 23 sano intuu dhexaysay ku jirtaa qoftaas.
Qofka intaa la eg ee waalidkii ka maqan yahay, weliba aabe asaa ka xanuun badan, weliba oo laleeyahay aabbaha aaway.
Waxa aan ku dhiiradaaba waxaa ay baalkan anigu mar walbaan fiirshaa dad iga maqan, dad oo aniga iga sii qas badan aaba dadkiisa yaala dad. Marka cunugu hadduu gabar yahay iyo hadduu wiil yahaba, hadda asigaa taliha ah nagana ilbaxsan. Haddii Kaltuumo qofay dhashay 2001dii ilaa labadii ilaa saddexdii intuu dhexaysay, ka saddexdii haddii la dhaafo aniga ma ahi. 2001dii wixii ka dambeeyana ma lihin. Waxay u dhexee waxay dhasho herganay jeela meel ku og yihiin, aniga iskale, ana aabbuu ah. Hadday gabar yihiin iyo hadday wiil yihiin, hadday dhinteenna waqlalay u baahan yihiin in laygala soo xiriiraan u baahana.
Aad mahadsantahay. Waxaan rajaynaynaa aab inaan ugu soo laabato adigoo faraxsan oo xog ka helay biidnillahi alkariim.
Ilaahay ha idin fududeeyo, ilaahayna ajri xasanaa kaa siiyo.
Aamiin.
Ummaddaa xataa kala dhunsanood raadisay.
Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumeey yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalintii yowm alqiyaamana jannatu lfardows alaclaa. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.